Waxaan ku weydiinaynaa horta, reeruhu badanaa xisbiyada codka waxay ku siiyaan xilalkay ka hayaan, hadday guddoomiye tahay, guddoomiye ku-xigeen hadday tahay. Marka xaqiiqda reality laga tagayo, waxay leeyihin xisbigan maxaan ku leenahay bay odhanayaan, soo moog. Markuu dadku ay ku taageerayaan, waxay leeyihin xisbigan maxaan ku leenahay annagu, booskeen kaga fadhinaa. Badanaa waa sida, waa sababta codadka lagu bixiyo, ma garato. Marka Habar Jeclo xisbiga UCID maxay ka yihiin horta? Su-aashaa iga jawaab.
Su-aashaad horta dee niman uga soo baxay way jiraan oo gobolka Burco ka soo baxay. Taa marka laga yimaadana, maanta dadku mawlidoona way bislaadeen. Maalintii la odhanaya adeerkay baa halkan maraya aan iska raaco.
May macnaha may mala socotaa macnaha xisbiga UCID iyo Wadani iyo Kulmiye waxay u dhisan yihiin guddoomiyaha. Aan soo dhaweeyey su-aasha: guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xogayaha guud. Xisbiga waxa ugu awood badan guddoomiyaha marka laga tago, xataa afhayeenka waxa ka awood badan iyo guddoomiyaha ku-xigeen, guddoomiyaha koowaad ka xoog badan, ka awood badan xogayaha guud. Haba Jeclo haddaad leedahay cod bay siinaysaa, maadaama UCID ahaan ku hadlayso, xogayaha guud ma siisay? Waa kow. Afhayeenka ma siisay? Guddoomiyaha koowaad ma siisay? Ka labaad ma siisay? Ka saddexaad ma siisay? Maxaad reerkaa cod kaga rabtaa? Waa su-aalaan ku weydiinayo oo dee u baahan in laga jawaabo. Sida marka constitutionka xisbiga ku noqo.
Horta inaan waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka xusbiga cadaaladda daryeelka, niman reer baala leedhaa Cusub Musaaba ah dhinacaynaba weeye. Nimankaas horta guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha caadiga xusbiga leh.
Golaha dhexna waxaa haysta isla Habar Awal, ma garat soo ma?
Isla Habar Awal baa haysataa.
Jiir baa haysta, jiir baa haya, aan ku ogaa, sax.
Taa marka laga yimaado, maanta dadkii mid kale fahmeen oo taa aad sheegaysaa dee maanta ma laha. Xaggan kale urur bay wataan, nimanka la yidhaahdo Kaaha bay wataan. Ururku laftigiisu deegaankan Hargeysa inuu kasoo baxaa la rabaa. Dee nin dal iyo deegaanba haysta baan oo iyaga laftigooda cod bay aniga iga rabaa. Marka waxa weeyaan ma aha un coday inay codaynayaan Habar Jecel kuwa Xirsi wata, ee waxaa jira qaar Kaaha wata oo waxa weye cid kasta oo reer Somaliland cod ka raba, weliba gaar ahaan deegaanka Hargeysa raba inuu cod uga soo baxo. Midda kale, dadkii mawlida waa bislaadeen, qabiilkii iyo reer hebel waxba waa lagu gaari waayay.
Mee Habar Jeclo oo guddoomiye ku-xigeenkaa la leeyahay macnaha ikadi new constitution aan eegayso, xildhibaan Cumar Jaamac, yes, waa runtiisa.
Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax baa ninkan waxba garan maayo, ninkan qadifad baa iska
Mawlidow, topic inoo wada lagu soo xirsiin.
Mawlida
Weliba ninkaas
Mawlidow, topic ayaa yaalama ka baxay.
Mee topican kusoo noqonayna.
Mawlida baa maqlaysa sultan.
Mawlido, anigu su-aal ma weydiin karaa dadka meesha saaran?
Waa balsi Sugaa xilmiga.
Yaar yaa tahay?
Abul Mawlida, su'aal baa ku weydiinaya.
Anigu Somaliland bay, balse su-aal baan rabaa inayna weydiiyo, wax kale inuu weydiinayo.
Waan hana weydiina, naga deg tacalaa iyada ku yaal. Annagii baa madaxa iskula jirnay.
Annaga baa yaab. Waar Mawlida ma maqlaysa sultan?
Way Bal su'aalaha haddaba, su'aalahan idin fasaxaya labadii.
Mawlidow, su'aalaha noo fasaxo, su'aalaan isweydiinayna, xaqii bay waxaynu wadnay, xaq iyo cadaalad baynu wadnaa wadnay.
Muxuu leeyahay marka?
Waa reer dhadeer de total boy
Horta laba nin baan ku hadlayna, adu maxaa tama goordha baa naga
labadaa
Waar aam ayaad la hadlaysa qolka, miyaad adigu soo gelin iminka? Adaa kor dambe.
Muudgal.
Yaad la hadlaysaa?
Total boy.
Inaad heegaa ta iska muudgal.
Waree dhegeyso, mudgalniyo annaga shake mala Kulmiyaad u hadlaysaa waan filaya ukaadi.
Wallahi waa Kulmiye ninkan iyo bilaahi talaahi mudnaa geli.
Mawlidow, adigu Mawlidow eedhe dood inoomaa furin laade, dood ma furtay ha?
Dee labadan adiga UCID miyaad matalaysaa? Ma UCID?
Waar dood horta, dood ma eeg haddaad leedahay dood sida hore maa waan bedelo, labadaa nin baan u furay, waan ka baxaynaa sheekada, laakiin annagoo fadhinaa in aad hadal
May horta dhegeyso inaad su'aalaha
Aan dhamaysanna, marka dhamaysan la hadli kartaa inaad arag.
Laakiin alixtiraam halkaaynu soo qabsado soo naanaclee maa.
Waayo horta labadiinaba anigu horta su'aalihi way ka soo dhamaadeen, ma jecli su'aalo kale inaan sii weydiiyo. Madaxa ragow, ninkan maxaad su'aalo u haysaa?
Inaad horta Mawlidow waxaa iga raacayaan le horta su'aale aan weydiiyey aan yaa xusbiga gudoomiye.
Isweydiiye, idinku isweydiiye, toos
Ha, mee waxaa xusbiga yaa gudoomiye ka igama jawaabin, musharax waayo yaa ku-xigeen waa UCID igama jawaabin. Su'aal baan marka dhawatay ilaabaan doona shacabka inaan aftiimiyo oo ahayd Faysal wuxuu ka xanaaqay jifadiisii hoose oo lala shiray. Horta anu ka siyaasad ahaan mawlidooda kolley nin weyn oo politician ay abaa tahay adigu ananaysa oo wax soo bartay, waxaan u arkaa Faysal intaasi nusqaan ku hayd. Haddii Faysal la shir Cira la shiray Cabdi Ciise, waa niman muwaadiniin reer Somaliland marka
Inuu ka dhaca bay dad leysa.
Inuu ka dhaco bay haydo, isaguna intuu goda tago iyo Sheekh iyo Berbera Muuse Cabdalle iyo weliba Bakar looga jifada Cira ula shiro yutukina lasoo dhaweynay, waa lasoo dhaweyn lahaa. Faysal halkaa wuu isku laaday goolka, waxaanu iska dhigay nin reer yar meel ugu xidhayay oo keliya jifadiisa Cabdi Ciise ilaashanaya. Taasina siyaasadda ma aha. Siyaasaddu waxay tahay haddii maanta Muuse Biixi Salaxda yimaado waa lasoo dhaweynayaa, waa nin reer Somaliland, waa nin muwaadina, waa nin waxa weye madaxweyne qaranka, waa lasoo dhaweynaya ooduna geela lagu lisayey. Haddii mar Cira soo fadhiisto yidhahdo tollaa iyo Habar Yoonis baa soo dhaweysay Muuse Biixi, waa wax laga qurux badanyay, waa shame on you.
Marka waxaan qabaa anigu arrinkaa.
Marka odayga goolkaas waa ka dhashaad leedahay.
Waa ka dhashay goolka odaga, laakiin ku tigaali mayno.
Gool, gool, halkaas waa qodob oo gool buu dhaliyay ninkaas maanta. Okay.
Ah, hore inoo wad, Sultan, hore inoo wad.
Waay, ayaa loo hal gool baa lagugu leeyay. Sii daa, waay, sii daa goolka. Macnaha Faysal inuu isaguna gooda weyn tagay ahayd oo uu yidhaahdo reer loogaa igu soo biiray, reer Faarax loogaa igu soo sii daa.
Abubakar looga.
Inaan horta Mawlida mid baan kuu sheegayaa. Taa iminka ninka leeyahay dadka shaksiyaad way jiraan, Cabdi Ciise meesha joogay, laakiin dadka meesha joogay ee qaar dhabarka ka jabayn ee bustuhu bustaha huwan ee wejiga qarinaya koofiyadda sanka saaray waa iyabaa isweydiin leh. Annagu waxaanu ognahay oo xaqiiqdeena haynaa in Berbere laga soo qaaday gabadhadiina afjile qaadku soo qaadeen, meesha lagu soo daadiyey, in maalintaa magaranaysa magaalada xitaa cid maraya la waayo oo dadka xitaa magaalada waxa weeyaan danyar jadhan inta 20 20 doolar loo qeybiye lasoo kaxeeyey oo la yidhi koofiyadda gashtoo ilaa sanka geeya, ilaa sanka. Marka waxa weeyaan inaad waxa weeyaan anigu waan kuu sheegay, Garxajis dhexdiisa olole olole ma yaallo labada
Way, laakiin ayaalow macnaha Faysal waa nin isaga laftiisu Garxaajisa oo laandheera, ma garan. Weliba dee Cira isagu suldaan ma ahe, waaba saldanadii wey, ma garan, ma fahamta? Waa maxay sababta uu u tegi waayey Berbera ama gobolka Saaxil oo uu Ciro reerkiisa ula soo kulmi waayey intuu media ka hadlayo uu leeyahay weliba waxaa Xirsi baa isaguna iyo Cira ay soo weeraray? Arrinka hadalka noocaasa Faysal ma qiraysaa inuu qalad ahaa oo guddoomiyuhu ku degdegay hadalka?
May.
Ya.
May, sababtan aan kuu sheegaya khalad ma sababtaan kuu sheegaya.
Macnaha Ugu jawaabi waaye ficil inuu isaguna reerkii Ciro la shiro oo uu yidhaa ana waxay kusoo biiray reerkii Ciro.
Ninkani waa nin
Ilaan Ciro meeshan mu odhan intuu media ka hadlay reerkaasaa igu soo ficil buu sameeyey.
Mawlidow, dee tusaale Maayir Mooga markuu Sacad
May, su-aashaan ka jawaabaya madax ragoo muudka galnaa, su-aashaan ka jawaabaya.
Macnaha waxyaa iskaga garaab.
Maayir Mooga markuu imika reer Gadiid la shiraayey iyo Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil uu la shirayey, uu maayirka doonayey, haddii Soltaag ka warran intuu ka daba qaato uu idhaahdo reerkaygii Moogay la shireen, maana ceeb hayn? Dee Soltaagana wuxuu la shirayaa un Abubakar Muuse iyo Cabdi Ciise iyo Isxaaq buu la shiraya, waa caadi.
Inaar su-aal baan kuu sheegayaa.
Qof
Horta ninka Ciro
Faysal maadaama lasoo waxay su-aashu tay Faysal maadaama weerar lagu soo lasoo weeray ama reerkiisa habaa lasoo weeraray, isaguna inuu wax weeraro soo mahayn, intuu hadli lahaa inuu isaguna ficil sameeyo soo mahayn? Maca dad isu soo ururiyo.
Waayahay, dhegeyso. Haddaba Faysal iyo Ciro mid way ku kala duwan yihiin. Siyaasi Faysal Cali Waraabe qof hadda siyaasadda ku cusub maaha.
Waa gar.
Qof goboladan iyo deegaamadan iyo Habaryoonis iyo meelo badan hore u maray, doorashooyin badan soo galay, saddex doorasho hore ka katibeen bay weeye. Wuxuu haystaa khibrad weyn oo ballaadhan oo mag iyo muusaan leh.
Waa gar.
Muxuu u soo kordhinaysaa intuu Berbere tago inay Muuse Cabdalle soo dhaweeyaan, shacabka u qaraacaan, idhahdaan waanu ku taageersanay, berrina ay waddan u codeeyaan? Waxba uma soo kordhinayso. Muhiimaddu waxa weeye deegaankaa dadka degan ee gaar ahaan nimanka Habaryoonis 99% waa xusbiga Wadani. Haddaad tagto iyo haddaad ka maqnaatana, Faysal Cali Waraabe waxay u soo kordhinaysaa inaadan ma jirto anaa hadda kuleh. Laakiin iyagu waxay door bideen maadaama uu reerkan Ciidagale reerka inta badan iska kala jajabanoo meelaha iska kala maro, qabyaalada iyo cadfaduna reer ay ku badan tahay maaha, waa la wadoogi. Markaad salaada galbeed mid u tukanay, mid baa waqooyi u tukanaya, waa sida Arabka oo kale, waa sida Arabka oo kale. Waxa weeyaan la ogaaday inuu reerkan reer iska kala jeedaye, waxa la damcay in la tago oo magaranaysa siyaasadda laga dhaadhiciyo. Imanka xusbiga Wadani inuu Somalilandta kale wax weydiisto waxa kaga xoog badan oo kaga culays badan oo kaga miisaan badan inuu beelweynta Ciidagala dhex fadhiisto in maad helay codaya. Macnaha waa inaad fahamtaa maxaa.
Way, sababtu maxay tahay markaa? Sababtu maxay tahay? Macnaha su-aashii hore ka gudub, dooda hore inu soconaynaa. Su-aalaha horta ninkaan aad weydiinaysa maad xarago muxuu yihi aad u gardhiganayso?
Dee su-aashan ina ninkan weydiinaya waxa weeyaan Mahad Xarago dee waxa weeyaan xusbigan UCID Garxajisnimo haddii wax lagu taageerayo oo la raacayo, xusbiga xaq ula maanta in la raaco Garxajis oo dhani 90% uu taageeraa waa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Sababtana waa sheegaya, waa xusbigii ugu soo horreeyey ee nin Garxajis yeesho ee bannaankaa istaagay. Xusbiga Wadani ninkan watay Cabdiraxmaan Cirana waa xubin ka tirsaneyd xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. In maanta la yidhaahdo ha lagu daba feelay xubintii ka tirsaneyd xusbiga UCID ee ka soo dhex baxday, in la yidhaahdo isagii ha laga tallaabsado oo Garxajis wuxuu ku midaysan yahay Wadani, wax shaqaynaya inaadna maaha. Haddii cid loo tanaasulayo, Faysal Cali Waraabu Garxajis u tanaasulaya.
Waay, sabab uu Faysal u tanaasulo ma kuu muuqataa Macnaha uu maanta uu yidhaahdo maadaama uu nin weyna yahay, in badanna soo sharaxnaa, doorashadana ay doorasho aad u kululoo cod la isku riixaya tahay, haddii dee labadii xisbina ay wada ordaan, wixiina aanay dee magaranaysaayey sida la aaminsan yahay aanay dee magaranaysaayey soo baxayn, reerihii kale laftooduna ay dee markay arkaan in meeshii reerihii kaleba aanay dee meeshii imanayn, ma kula tahay inay reeraha kalena ay imanayaan? Macnaha markaas xalka maxaad u aragtaa? Ma in dib loo dhaco oo haddana la yidhaahdo labadaasuna way dhaceen oo Garxajiska haddana waa dhacay, ma fahamti, oo Faysal afar jeer dhaco, Cirana mar labaad u dhaco, oo reer dhicista la qabsaday oo maalin walba la yidhaahdo way dhacaan doorasho, magaranaysa, oo si guud magacii loo dilo oo macnaha dhicista marka dambe lagama sheekeyn karo.
Rabtaaye way u muuqataaye.
Macnaha waxay noqonaysaa qof walba oo meel soo fadhiistaaba in lagu idhaahdo wani waa dacday, naga aamus, macnaha ama Garxajis ama Habaryonis waa dhacay.
Waxa weeye su'aashaadaad Mawlidow si
Marka arrintaas ku faraxsananaysa.
Marka waxaynu qaadaynaa heestii ahayd.
wanaagsan
Adigu reerka matidka hormuudka reerka maxaa ku soo qaaday garanaysa kan
si wanaagsan baan si wanaagsan
Ninkan muxuu kugu haystaa hormooda? Waxan muxuu kugu haystaa? Iska celi hormoodo, dee kugu dhaga hadlaya.
maanta Mawlidow, su-aasha waan kaga
Inaad raay total
Deniyow ninkaasaa ii gurguryalaya dee.
jawaabaya.
Iyo jaariyadda ayaa iga qabtay.
War
In yar yar sugaya yar inaad su-aasha waa kaga
inaad ii kaadi, ii kaadi.
Anigu waalaala Mawlidow, Mawlidow, ilaadan
jawaabaya. Waxaa tiri
Ma waan siinaya, ma su'aalaha labada nin labada nin way cabureen, waan siinaya, bas siidaa total boy
Mawlidow, Mawlidow, su'aala ku weydiiyo. Mawlidow, su'aala ku weydiiyo. Su'aalaan ku weydiiyo Mawlidow, su'aal ma ku weydiiyaa Mawlidow?
may siidaa.
Hadduu ninkaa Mahdi Xaraga mar damba magacayga soo hadal qaado, aniga ila hadlo, meeg baad ii fadhiisanaysaa.
Hormuud hormuud baa la hadlaya,
Haddii kale qolkaa dhinaca dhinaciisa
Adigu meegi
hormuud baa tahay.
ka fadhiyo.
lahayne dhegeyso, inaad dhegeyso ninkani
Aduma hormuud baa tahay, hormuud baan la hadlaya, baryo ilaah yaqaana.
waa ninkani daadeer adeer adigu kuma soo horqaadan
Odugula hormuud iska celiya isaga naagaa soo diraya nin qayrkaaya.
Waar anigu ma soo diraya, adiga had igu
War muud gal waay,
war wareer
dhaga hadlaya. Aniga anigu haddaad
kulama hadlaya, kuma aqaanbe.
War heedhe,
meesha dooda
rabta ii soo badheen, anigu diyaar baan ku ahay.
war heedhe,
Inaadan kuma aqaanba, muud iska tootalow.
war heedhe, badee inaad kaftanka haynaga xumeynina.
Noo gal muudka waayo, annagana kuma naqaanee.
Dhegeyso inaad ikaadi dooda sida ikaadi inaad labadiina waad siinaya way su'aalaha way
War hee, kaftanka haynaga xumeyn meesha inaad yaan la xumeyn, inaad kaftankii naga daayna.
Mawlido sultan waa intaa su'aalaha la gaadhin ninka ayaan leh in ardoodiisa in badan baan arko waa laba xaalown. Number one, Habar Yoonis baa u codeyn weyday Faysal. Number two, waxa weeyaan meeg baa laygula qaadanaya mustaqbalka. Habar Yoonis baa soo saartayo, adiguna Ciidagalato waad soo bixi weyday, oo wuxuu igu yidhi dee Mawlid mar dhow iswaraysnaa ayaa laba saaxiibkay meeg weyn baan ku riyooday buuna soo socda. Waxaasna dee sultan waa iska dood jabanoo
waa yimid meeg baa.
Ayaa wuxuu yidhi meeg baan ku riyooday Habar Yoonis oo Ciidagala fadhiistoo le.
Inaad maya maag horta dhegeyso ma hadow.
Ayaa la hortaa dhammaaya sultan. New dood inay boyntu yeelataa loo baahan yahay Mawlidow.
Adkaat adkaat waa adkaat wallahi.
Midna niyo waa kuu sheegayaaye.
Way ee soo qaba ee dooda wax kor uga baxa, macnaha haddii gool lagaa dhaliyo.
Ama kor baan uga baxnaa, ama horaan u soconaynaa niyow.
Ha.
Doorashadii dhaweytay u dambeysay degmada ugu weyn ee ay beesha Daawud Garxajis tagtaa waa Salaxley.
Ah.
Kulmiyaa number one ka galay saana Habar Yoonis ba wadeerayaa la inaadeer.
Waa garta.
Codkii uu ku soo baxay Faysal 4% buu ahaa, marka laisu geeyo waa 20,000 oo cod. Codkiina mooga in leeg weeyaan marka laisu geeyo.
Waa garta.
Ciidagale reer Isaaqoo kaga cod badan ma jira magaalada Hargeysa gudaheeda.
Waa garta. Ay.
Codkooda saddexda xusbi buu qaybsaa. Faysal way siiyeen, Kulmiyana way siiyeen, Wadanina way siiyeen. Markaad inaad saas leedahay oo codkii sandaladuba halkaa maray, degmadoodiina uu number one kaga soo baxay iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi uu number one kaga soo baxay.
Aad iyo aad Ah.
Sabab inaadeer inagoo tolaan isku xagxaganaa meesha ma taalee. Faysal waxa weeye dee ma reerku ma watee, waktigiisina uu soo qaato saddex jeer buu sharaxay. Cabdiraxmaan uu ka jaanis fiicaye, jaaniska uga baydh. Tolkuna hadduu meeg isku qaato, hadduu aniga Mawlidi caaya haddaan iscayno waan isu dhowna, waan isuna berri waa wada qaynina labana ilmaadaaran. Waxaas waa iska dhalinyariyo kaftan kaftan meesha lala joogo. Dadku waa ismaagan. Habar Jeclo waa Muuse Maxamedo, haddana waa iscaayaan, haddana Siiraayun baa madaxweyne noqday, kuwa kalena way ku dhiseen garada inta geeyeen bay Salebaan ka reebeen.
Ma caydu tolnimo tol baa loo yahay, cayda waa la iscaynaya, ma garan.
Cayda waa la iscaaya inaad taariikh iyo history baa laga rabaa meeshan.
Waliba cayda la iscaayo macnaha haddaad iminka midaan ku sheegay maada wadada iminka reerka caydo raaligelin xataa lagama rabo, waayo nin reerkaabaa tahay, reerka waad caayi kartaa, waad amaani kartaa, ma garata?
Lagama rabaa, of course.
Saas wey soo moog.
Aad iyo aad. Marka ayaa la waxa kule suldaankii guud baa tahay, nin Cabdi Ciise baa tahay oo awowgii iyo aabihiiba talin jireen.
Way.
Inaad intaad taliso Faysal waqti badanna waa soo qaatay, jaanisku tolkii ku midayn lahaana isagaan helin. Maanta Somaliland u midaysanna ma jirto, xataa ku-xigeen xilligaa doorashada xilligaa la gelaya 3 bilood ka hadhsan yihin, ilaan toddobaad iyo sideed sagaalaad baa tobnaad waa olole baa la gelayaabe. Iimaad sheegin musharaxa Faysal inaan Cabdiraxmaan ummadii Somaliland buu soo dhaweystay, tacab buu gashaday. In ciidamada qaranka loo tagana cod laguma helo. Somaliland sharciyadeedu waa inaad dadka meesha degan wax ka siiso xusbiga. Xusbiga markaad wax ka siiso
Wani adiga taasi ana ii taallaaye, aniga wax xusbigayga siinaye hadalka soo dhigo.
Muuse dee inaad horta dhegeyso Muuseba ciidamada qaranka muu soo salaamine.
Dhegeyso.
Way hadda mayso, hadda mayso.
Soo dhig, soo dhigniyo hadalka niyo Mawlidow kaga dhex gelayaan marka hadlayo.
Way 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 kaa dhexgeli maayo.
Dayaala hidkii goorsadana meeg baa horta ayaa la doodaa siyaasiga mataqaanida meegad ku cunti moogta.
Way ayaa loo way horta midaan
Bal hore inoo wasida way qaadan waa ka baxay be.
Horta niyo mid baan kuu sheeg.
yara cadaynaya ayaa loo waxay one minute sug. Horta inaad mideeda sheegaya dadka waxaan u sheegaynaa Qaar baa wax soo qorayaan Cidagale wuxuu helay 0.5. Horta Cidagale maaha 0.5 qura maaha. Xisbiga Wadani codkiisa wuu ku jiraa, Kulmiyena wuu ku jiraa, saa Mahad sheegay. Macnaha haddii la yidhaahdo nimankaa Siciid Habar Yoonisna codkoodu maaha 40% oo macnaha dee reero badan baa ku jira codkooda. Macnaha markaa reeraha looguma qiyaas qaadan karo xisbigu intuu helo inay reerkaas yihiin.
Dadkoo dhan baa codeeyey, dadkoo dhan baa codeeyey, waxaas laguma qiyaas qaadan karo.
Macnaha loogama qiyaas
Fureero waaye Suldaan oo Fureero soo dhow Suldaan oo kale waa inaadan oo Fureero.
Inay tahay. Horta intaasanu sheegaya, macnaha reer walba saas waa xisbiga waa lagu jiraa dee Samaroon baa ku jirta, Gabooyaa ku jira, cid walba ku jirta, laakiin waa siyaasad sida dadka loo soo kala jiito. Markaa bal sii daa ayaan lawo arrinta siyaasaddan ku soconno.
Suldaan ayaalaha ka dhex gelin inaadan, please ha ka dhex gelin hadalkiisa.
Wani horta mid baan kuu sheegaya. Horta mid baan kuu sheegaya. Horta mahadow Horta mahadow, imanka hadal baa tiri.
Ka dhex geli maayo, sii daa inaad maxaa ka dhex galaa?
Wani horta qofka biniaadamka inuu xishoodo oo damiirkiisu inuu lumo horta dhinta maaha inaade. Anigu si kastoo waxu rabo, si kastoo waxu doonayo, si kastoo kursiga ula raadinayo Faysal Cali Waraabe, waxyaaba birmageyda oo lama taabtaana oona ka tegin baa jirta. Aniga waa igu adagtay inagoo laba xusbi qaran wadano, labadaa nin, laba ninoo midna Habaryoosya midna Ciidagala ah, inaan cararo ma inaan dadkan kale Somaliland wax weydiisto, mise intaan cararo inaado war Ciro ka kaalaya oo Faysal u socdeeya. Horta inaad taasi waxa weeyaan ayaan darro iyo nasiib darro iyo indha adeeg, indha adeegka ugu xun. Aniga igama suurtowdo anoo Faysal wata oo labaduba laba noo garxajisayiin oo ilmaadeera intaan cararo inaan ahda Habar Yoonisay Faysal Ciro ka kaalay oo aniga taageera. Horna waxaan leeyahay Habar Yoonis ninkaa Ciro ha taageeraan, ha garab istaagaan, haddaba waa garab taagantii. Waxaan leeyahay war codka kale Somaliland baa lagu kala baxaya inaan kala saaraye, nin waliba Somalilantaa kale cod haw doonto. Waa qodob. Midna kaa yeeli maayo mahado, adeerkaana tuuroo ka soo carar, adeerkana ila taageer. Anigu nin wax badan og baanay, nin siyaasadda Garxajis fahansan baanay, nin ilaa 94-kii la socday baanay, nin waxa weeyaan ma garanaysaa xusbigana dhibaatada weyn ee ku dhacday Waddani. Horta buurtii looguma horreyn, buurtii la galay looguma horreyn. War maanta waa la wada ogyahay, 279 qof bayna daawanaya.
Buurta Garxaj oo dhan baa galay halka hadda, Sultan.
Waxba may gelin, laba dhuntay baa galay. Waa la ogyahay dadkii galay bustaa la saarayey lalahaa way soo jifaan.
Garxaj
Gelina Murido ka aamus.
Waa sida mee bahdiilaa ku jirta maxaa ku buurta galay
Mid baa sheegaya. Waar xabadda afka nagaga dhici lahayd oo mid Ciidagalo dhaktar loo sii wada arki lahayd, waxba kama jiraan, dhegeyso. Waa afar qof baa tegey.
Sida way buurta meel
Waan la soconaa dee midharkii galay, waa midharkii qadiyadu qaaday baa tegey oo qofka qadiyadu qaadaa waa si aduu suufi baa tobustaha ka wada qaadanaysa hadday kuu kacday saaxadda noqotay.
Sultan, taariikhda buurta horta aynaga reebin, waayo buug baa hadhow la qorayaa marka la guuleysto maarag.
Waay waxa weeye
Taariikhda buurta haddaad ka hadhay makaa hadhow la idhaahdo annagu kumaanu jirin, waa ceeb. Anagu buurta waa ku jiri, buurta waa saaray.
muhiimaddu waxa ya muhiimaddu waxa weeyaan anigu aana ka tegayn.
Soo koob ayaa loo anaguna aan bal doodeeda gabadhi.
Haddii ceeb laga cararayo, haddii ceeb laga cararayo, war intuba aniga maanta way haystaniyo.
Sida
Saddexdaa goor ee Faysal Cali Waraabe Ilaahay la horgeeyuu soo dhacay, maiga hadhayaan aniga? 300,000 oo sano haddaan noolaado, Faysal saddex goor buu dhacay, way daba taaganta.
Waa gartay, waa qalbi jab miya?
Dee maya, miyay iga hadhaysaaba? Meel kasta way 100-ka sano soo socdana way daba socotaa inaade. Maantana haddaad taa eegaysaad leedahay waan intan cid daba taagnaan lahayna waynu waxyeelano. Dee shalay Faysal oo kelidii bannaan taagan oo halkaa iska fadhiya ayaad afar wasiir ku bedelatoo tiri nin Sabroon dhib libaax buu ku fadhiyaayo, kii dhabta libaax ku fadhiyana maanta wuxuu kule doorasho lama gelaye, ururaa la furayaa buu kula daba taagay. Waa qodob. Taad shalay garan weyda aniga maanta inaad igula soo ciirto tirahda qaadana qaadan maayo anigu niyo. Amba naarta waa la wada gelayaa, amba cadaaladdaa shaqaynayso Garxajis Faysal buu ku soo daba faylayaa niyo. Codka lagu kala baxayana reer Somalilaanta kala dadka kala saaraysa.
Okay, kelmad baan kolley ayaan loo idinku yara
Way waa maasantay, waa ii kaadi marka labadiina Sultan way.
Waxaan hadal ku soo gabagabeynayaa ninkii dalkiisa
Dhaga yar